إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ina Safa, jabalkii Jabalu Safa leeraay, iyo walmarwa, jabalkii Jabalu Marwa leeraay, jabalaani bimaka wa, laba buurood oo arra Maka ka yaalaan wa, oo weliba lanka xaajiga ee linka talagalay ini isu rooro buurogaasay dhatiyo. Haddaa masaajidkaba wiinadehi maylare masaajidkaba dhatisa hagaleen lamadaas buurood. Labadaas buurood oo Jabalu Safa iyo Jabalu Marwe eh, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiis calaamadoosha ya ka mid eto. Macnaha meelo oo diinta bartilmaameedsha eh ya ka mid eto, cibaado linka talagalay. Cibaadadoo mayba jartee meel kalanka ansahaana ilaa lamadaas buurood dhatiyo maaye. Maylere assacyu bayna Safa walmarwa. Lanka xaajiga hooba xaji acmaal badanga meeliyaa la ogdaa. Kacbada la dawaafaw, Arafa la hasurumaaw, shiidgankimidne iyo roor assacyu. Sacyigaas marka inteen calaamadaysan min shacaa'irillaahi, macnaa jawaada mayn calaamadaysan lamadaas buurood wa. Haddaba buur dhidhaabanto malka waaysan, lama dhidhaabood intee dhatay hoo ad roorta makiinsuura waas. Hataa arra Maka miiloje buuro kale hataa dhatiyo hoo ad roorta makiinsuura waas. Sacyigaas intee ka gundume Safo i Marwo dhatiyo bes, meel kale maka ansaxwa. Min shacaa'irillaahi saas. Diinti Ilaahay meelo oon calaamadaysan ya ka mid etuwa. Haddaba faman xaja albeyta, lankii Kacbada an xajiyo, Ilaahay furso an siyo, xaj nasiibii nagato, Kacbada an xajiyo an gesada, aw ictamara, ama cumriyaysada, ama cumri niyoodo, yani Kacbada cumri niyoodo, falaa junaaha calayhi, falaa isma calayhi, lankaas korjay dembe mahaana, an yatawafa, an yascaa wa, ini isu rooro, bihimaa baynahumaa, Safiyo Marwo dhatiyo ini isu rooro wa, sabcan, todoba gooro. Hadda sacyiga waaba waajibaadkaba ka mid haaye, ha dembe male oo kale maylin leeyi. Mayba jartay dadka muslimiinta eh ya mayba ka hadeena markii oo xajiyo yoo nagdeen la islaamay, hordhaan gaali lahay ogda jaahiliya lahay. Islaamnimada Ilaahay dad waafaji. Jaahiligee may haayana Safwii Marwo dhatiyo ya rooro jareena, may rooro jareena lama sanam. Sanamkoo may saaranay buurto Safwe, sanamkoona buurto Marwe ee saaranay. Lamadaas sanama la tataabadaay, dhatiyo la rooray. Marka dadkii muslimiinta markii lahaa islaami, ya ma is areena roorku islaamnimada ama kii jaahiligii sanamkii lan rooray oo kale ama siinka nagadaay oo kale. Saas ma ee la eri. Hoob ad xaaji nagata ama aad cumriyaysadahay too muctamir adeeta roora la eri, roorkaasay dembe maha kii deeraa waay. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibni Cabbaas jey way bahaaday anna sacya, roorka oo ma aragtay lamadan buurood dhatiyo la rooraw, gayru fardin, waajib ma waaye, lima afaadahu rafcu lithmi min altakhyiir. Haddii ba laka eray Safii Marwo dhatiyo lankii rooro ma dembaabow, dembe male mal ernaya, waajib ma waris Cabdullahi ibn Cabbaas. Laakiin Sheekh Shaafici iyo culimo kale may qabaanaa ruknun oo min arkaani alxaj, xajka tiirir iyo tiir ka mid ewa. Taasna way ba idaayay xadiis nabiga Ilaahay ku sugnaaday, ina Allaha kataba calaykum asacya fascuu, eri nabiga Ilaahay. Ilaahay may basinka waajib weelay ini isin roortan Safi Marwo dhatiyo hal rooroy wa. Rid sacyigaasi may ka mid yahay min arkaani alxaj ya ka mid iyo wa. Weliba haddana lamada buurood marka dhatiyooda roorta fadaasa teela ka bilaaway oo kale. Nabiga Ilaahay meelaysoo taas ka jawaabaa wa, ibda'uu bima bada'a Allaahu bihi wa. Aayadda fiiri marka. Lamada buurood aayadda tee hordhaan sheegdii. Ina Asafaa walmarwa. Safo maha maraysane. Todobadii goor roorka markaad bilaawas, Safi ka bilaawas. Ilaahay bayaa ka bilaaway fiiriya. Faman xaja albeyta, lanka Kacbada inqisido un xajiyo, aw ictamara, un umriyaysado cumro inqisida, falaa junaaxa calayhi, dembe korshay mahaana, an yatawafa bihimaa, lamadaas buurood dhatiyo todoba goor ini isu rooro wa. Waman tatawaca, ar Ilaahay, lankii oo ka diintanaawo khayran, wanaag ka diintanaawo, shay khayr en lankii suubiyo, Yacni shay waajib an hayne, masalan, xajka hal mara waajibkii eh, xajkii waajibka haay guditi, haddana sanad kale Ilaahay fursad keensii, xajka la koo hela keliya maayo, sunno way, kan damba sunno way, kii waajibka hal mar lay waajibayso xajka, cumroga hal mara kii waajibe, kii waajibka ayaa guduti, haddana fursad kale hele, la koo hela keliya maayo, Ilaahay khayr lay koosee. Waman tadawaca khayran, shay khayr ee lankii fala, ey camila lankii suubiyo, maa lam yajib calayhi, wal usu waajib inkahayna lankii suubiyo, oo min tawaafin wa gayrihi, tawaaf iyo geyrjii lankii suubiyo, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun licamalihi, camaljii lankaasay ka aqbalee way, caliimun bihi, waana ogyo way. Haa, shay khayr ee suubidi oo maaragtay waajib adag inkahayna, fa ina Allaha shaakirun caliim. Matalan, salaada oo kale hadda duhur afarta raka ayaa waajibni ah, laakiin duhurkii mayley lama rakadood ama afar rakadood ba ero korte, ada raatibo oo hor eh iyo raatibo oo reed eh. Afartii rakadood waajibkii haayana tukuti, may kale haddana lakooytahin raatibadii afartii rakadood waajibka markay tukuti, raatibadii sunnadana lakooyti. Fa ina Allaha shaakirun caliim, Ilaahay koo aqbale, waana koo sawaabiye, waana ku ogye walaada suubiyahay. Inaad may balaki leeyahan waajibka leenka gaabsatoy. Duhur afarlay maloo fadaha, afartii ay tukadii bes. Salaad subaxna lamalay maloo fadaana, lamadii saasan waa loola kileeda. Xajka hal marlay maloo fadaane, haa, maya. Hoobada awoodban helaas mar lamaad, mar sidaad ka nagoy xajka. Fa ina Allaha shaakirun caliim wa. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Aayadan iyana wayba ka hadalahay tahay dadka culimmada eh, Ilaahay may ballanka la galay iniyo xaqa edaayaan oyo onqarin. Saasa Ilaahay kala ballamay culimmada. Haddii dadkii culimmada ahay xaqiyo qariyaan sidii culimmadii Yahuud oo kale yo suubiyaan, dee lacnada ha ka degaasalinay. Ina aladiina haani yaktumuuna qariyaayan annaasa dadka ka qariyaayan maa anzalnaa wali hadijiinay oo min albayinaati aayadoogi id idaayeen iyo walhudaa hanuunka iina ka mid eh haani qariyaayan waay. Waxyaabaha yoo qariyan marka ahlu kitaabka culimmadii oo may ka mid ahay ka aayati rajmi, shiidilkii aayadiis, lanka haddii isu guursado kabacda zinaysida magal ibilaan shiida laka dilay ma hayne, Yahuud tanyeedee qariyan waay. Dee aradeenba haddaad maaragtay hanuun malka dhaqamohay. Haa. Lan saddex habrood, afar habrood qabaya waana zinaysadahay. Dad iday dhaha dareer waa. Weli qaabdaradii yaalla, wal is haweeli baa haddana kinka sheekoye. Yacni ay wal oo tare oo kale waay. Iyo wa nacti Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed tilmaantiis oo kale ya qariyaayen nimanka reer Yahuud ah. Min bacdi maa bayannaahu, markiinu edayni kabacd, xaqaasi markiinu edayni kabacd linnaasi dadkin edayni fil kitaabi, kitaabkii iyo Towreed hay markiinu ka edayni kabacd haani qaryaayeen. Ulaa'ika haanasiyow yalcanuhum Allaahu, Ilaahay lacnadee way, hamiin i maalanba lacnad Ilaahay ha koobadaas way. Nacuudu billaah. Marka lanka oo culummada eh oo culamaa u suu eh oo diinta siiye eto ummado ininka sheegana, Yahuud ley ma ah, lankasta diinta Ilaahay qaryi, lanki fadaw haaday, lankuusa Ilaahay lacnadiisa ka degahitille. Ulaa'ika yalcanuhum Allaahu wa yalcanuhum, may kale lacnadeeyeen allaacinuuna, intii walba lacnadaaso walba habaaras, almalaa'ikatu dheh, waalmu'minuuna, ama oo kulli shayin biducaa'i calayhim bilacna, shay kasta dhonga habaaree way dadka wadaadada ee diinta qaryaayaan. Xataa dhuuradan dhuur yaryareyta eh yaa lacnadaasa, sababtoo eh macsiyada tiidiya oo diin qaryowka ayaa may sababaase abaara sababaas, baahi sababaas way. Rooba la waaye, widaad xumo daraadisa rooba la waaye. Hata dhuuradii baahdaas waliya qaado waayaas. Wadaadadii diinta qaryanga ninka sababee Ilaahow lacnada korsho weela leta. Wal kasta ya ka habaaree oo diin Ilaahay ada qaryada. Ina aladiina haani oo yaktumuuna qaryaayan maa anzalnaa wali hadijiini. Marka hadduu culamaa'ul yahuud la intarahum alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Culimmada saasay rahan. Sidiiba aayadan sabab nuzuulji Abi Jahl ka degdi leyn baal fadhida, Abi Jahl iyo Bush isku mid leh waay.
Culmadii yahuuda ka degdii la imbaal fadhida, culmadii yahuud iyo widaadka muslimiinta dirooga oo diinta garya isku mid lewa. Lafdaga lay fiiri hadda hibilow mal eran. Aayadda bal fiiri, ina aladiina haani yaktumuuna qariyaayanoo maa anzalnaa war Ilaahay diinka una hadijiini haani qariyanga leer ma aw hibil mal eran. Maa anzalnaa wali hadijiinay min albayinaati aayadoogi id edaayen iwalhudaa hanuunka haani qaryaayan. Min bacdi maa bayannaahu markiin edaynay linnaasi dadkin edaynay kabacdi filkitaabi. Haddana filkitaabi leer kitaab hibilow mal karneedad Qur'aanka, Towreed kulliya galaaya. Markiin ka edaynay kabacdi haani qaryaayeen. Ulaa'ika hanasiyow yalcanuhum Allah. Ilaahay yaa lacnadee way, lacnad Ilaahay yaa kahoobadaas hamiin imaalan. Lacnad Ilaahayna ma atee albucdu min raxmatihi way, naxariis Ilaahay laka dheerad wa. Wayalcanuhum may kale lacnadeeyeen allaacinuuna inbuwa lacnadaasoo lacnadaasoo way. Walba noole e. Ila aladiina haani oo taabuu wadaadadii oo towbiyan maaye. Ey nadamuu ka shilaayan. Ileen towbada arkaantiya may kamid ahaytay lanka ini shilaayo. Afa afuufka nin kitaab Ilaahay ma inqari haani eranka shilaayan maaye. Oo wa aslaxuu camaljo hagaajiyeenoo cazamuu go'aansadeenoo allaa yacuudu diin qaryow iniyo inin nagan. Aslaxuudiyana wayba rugno kamid e arkaanta towbada oo may kamid ahay al-azmu way. Qofka inaysu go'aansada dembiga inaysu inka nagan. Yo dembijo may hay kitaab qaryow, diin qaryow hay. May go'aansadeena wal qaryowka iniyo inka nagan markas, mardamba inka nagan. Oo wabayanuu edaayen rugnugii kale waay. Ey iqlacuu. Yacni towbada arkaantiya may kamid ahay qofku ahlu macsiyada ee macsiyada iniisu haka foga, isku dhaafa. Nimankan macsiyadii may haytay wal qaryo waay. Wal qaryowkii isku dhaafeno wabayanuu edaayen waay. Towbadii arkaantiya wal helay marka. Shilaayowkii iyo go'aansadowkii ini mar damba ada macsiyadii inka nagana iyo macsiyadii oo ada kahirta. Ma insuurowaane macsiyadiina faraa kala jarta. Waana maylati usbugaar hare astagfirullah, astagfirullah leta wal jarma taas. Waana rasaastii oo maaragtay hora ka gadoyd meega santu haynan astagfirullah. May lahay goro astagfirullah hor kaleeto wal jarma taas. Macsiyadii dhan may lafaday meelo inaad iska dhig. Macnaa wabayanadu saas. Fa ulaa'ika dadkaasi waa towbadii arkaantii laka heli. Atuubu calayhim, Ilaahay anaka towba aqbale. Wa ana tawaabu, allihii towba aqbalid badan oo arraxiimu waana naxariiso badan ahaa weer Ilaahay macbuuda. Ila aladiina ani oo taabuu towbiyeenoo wa aslaxuu camaljo wanaajiyen maayo wa bayanuu waana edaayen waliyo qariyan wa. Fa ulaa'ika anasiyow towbiyan atuubu calayhim maar Ilaahay anaka towba aqbaley. Wa ana tawaabu raxiimu, Ilaaha towba aqbalid badanoo waana naxariiso badan ahaa weer Ilaahay. Ina aladiina ani oo kafaruu gaalooween oo sidiyooba gaalnimada asalkan haayan waay. Wamaatuu waana dhimideenoo wahum kufaarun yooko gaale eh iina baktiyeen. Ulaa'ika aham yoo calayhim yoo korshoo lacnatullah. Ilaahay lacnadiisa korshoo ewa. Walmalaa'ikati malaa'igta lacnadiiwa korshoo eh. Wannaasi dadka lacnadiyowa korsho eh ajmaciina. Intun hadda laha sheegay dhammaantiyo lacnadiyo korsho ewa. Ey hum mustaxiquuna daalika fi dunya waalaakhira. Macnaha adduunya aakharaba in yo lacnadan la kor weelay yaa mudunyiin waay. Marka lanka gaalka eh oo maaragtay gaalnimadaasay ka dhimidi marbahan islaamna si gaal an hayle gaalnimadii ka bagti gaalku sugahay malcuun yaa laleeyahay. Weli maalinta qiyaama yaa la hasuriye lanka gaalka eh. Ilaahay yaa lacnade, malaa'igta lacnadaas, dadka lacnadaayan, markaasa jahanamo landhidan gediye. Ina aladiina ani oo kafaruu gaalooween oo wamaatuu baktiyeen leta wahum kufaarun yooko gaale e baktiyeen. Ulaa'ika han yoo calayhim korjo lacnatullah. Ilaahay lacnadiisa korshoo ewa. Fanacuudu billaah. Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadii, wannaasi ajmaciin, dad oo dhan. Hata gaalada, birshe gaalada lacnadaas, hata gaalada ya isla, alleen dadka dhan waa la reebda, wannaasi ajmaciina la keenay. Hata gaalada naada lacnadaas way. Khaalidiina fiiha xaaliyo ku waarayaan way lacnadaas oo naarti sheenas way, naarta oo lacnada sheenas ya ku waarayaan. Laa yukhafafu alcadaabu, cadaabka mal fududaayi doona canhum yoo hejo.
Darfata caynin, ilbalay damtiya way, wal yar nafiise mehlaayan gaalada oo cadaabka jahanname. Walaa hum yundaruuna, haani liin sugaw mahaane, litawbatin ow macdira. Nanka gaalka e qiyaama towbasheen mal eraaw, cudurdaar may haytana mal eraaw. Khaalidiina xaaliyo ku waarayanga lacnadaas korsho hayta fiiha, lacnada dhatiya ama fi naari, naarta dhatiya xaaliyo ku waara doonaan wa. Laa yukhafafu alcadaabu, cadaabku mal fududaayi doono, mal nafiisii doono, canhum gaalada hejoo, darfata caynin, ilbalay damtiya way. Walaa hum mahaana heernaareedka yundaruuna, haani lu sugi doono ma'eewa. Litawbatin, towbasheenow mal unsugaaw, ow macdiratin, cudurdaarashe sahayti iyo sahayti iyo walyo maaragtayo liin sugaw mal aragaawa. Wa ilaahukum, dadow ilaahagiini, macbuudkiini, almustaxiqu mutaysiday lilcibaadati minkum, ini isin caabudanba cibaadada isinka mutaysiday, ilaahagaasay ilaahun waaxidun wa, ilaah haliinko wa. Oo laa nadiira lahu, mathal an lahayna, fii daatihi, daatadiisii, wa sifaatihi, walaa fii afcaalihi wa. Iyo xukunjay iyo shareecadiisna la mid waay. Reed ilaahagiini ilaah haliinkow. Laa ilaaha, ilaaha gar laka caabudo ma jaro, ilaa huwa, Allawiine maahay, ilaaha kale ma jaro wa. Huwa Ilaahay arraxmaanu, naxariistan oo caamka oo tan addunya eh, muslum i gaalaba wada deerti, ilaahaga naxariisaa wa. Arraxiimu, naxariista gaar ahaaneed oo tan aakhara ee mu'miniinta lay an gaar eh, ilaahagii naxariisaawo. Markii ay aayaddan hadegti, wa ilaahukum ilaahun waaxidun leeri mushrikiinta, arrintiyeedaha ay tii hayaaba kanagati mereena. Kacbada oroodiya mayba nin yaale unu 360 sanama nin surung eran. Markaasa meraana 360-kaa sanam hataa xaajadayna ka filnaado waysanyin waay. Rid waa yaaba ilaah haliinko see intun odooman ee maaragtay ee anka filanaaday oo kale. Haddana inna fii khalqi samaawaati. Wa ilaahukum, dadow ilaahagiini oo isin cibaadada siinka mutaysidi, ilaahun waaxidun, ilaaha haliinkow. Laa ilaaha, ilaaha gar laka caabudo ma jaro, ilaa huwa usumaaye. Laa ilaaha fi lkowni ama ow fi lwujuud ilaa huwa usumaaye, ama laa ilaaha lakum ilaa huwa. Arraxmaanu huwa arraxmaanu, arraxmaanudaasi khabarun limubtadain maxduufin, huwado kale lahaga dire. Huwa Ilaahay arraxmaanu, naxariista oo caamka eh, ilaahagii naxariisiyo tan addunya waada muslum i gaalaba wada deerta. Arraxiimu huwa arraxiimu, Ilaahay haddana wayba naxariista gaar ahaaneed oo tan aakhara eh, ilaahaga naxariisa waa muminiinta gaar eh. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman ahayta ayadii kalen. Markaasaa wayba dalbadeena in Ilaahay waaxid eye, ilaahun waaxidunte may daliilin e waay. Oo intun saname unu lanaba wala niintara waysanyeena, ini Ilaahay haliinko le eye waan addoomankan usu ka filanye, maynu tusiye wa eran. Markaasa aayaddan hadegti fiiri. Qaala tacaala, Ilaahay maray, inna fii khalqi samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arla abuuristiyo, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, hamiinka iyo maalinta isdabamarowjo, bildahaabi waalmajii'i waziyaada waalnuqsaan waaldulma waaddow. Yacni habeenkii maalinta ma iskhilaafsanyena, kan hooba koy kan kale baxe. Mada berjo kanga gaasir nagde, kanga zaa'id nagde. Haddana hamiinka aday aragtay mugdi way, maalintana iftiin way. Badanaaba maalinta kuleela wadata, hamiinkana dhuboobi dhahan waay. Iskhilaafsanyin macnaha. Iyo walfulki doonti, allatii doonti oo tajrii filbaxri, badda dhatiya ka dareeras. Walfulki bimacnaa assufun way. Lafdigan alfulka eh mufradkana walan isticmaale doon haliinto alfulki laylare. Doomo badan hoo bada kuwa doona. Si hadda aayadda macnaaja ibu ahaan alfulki laylan qore. Walfulki ay sufuni doomogi, allatii doomogi oo tajrii filbaxri, badda dhatiya ka dareerase, walaa tarsubu, waan hoosna inin shiidana inin degaan. Muuqaratan xaaliyata doomogaasaytii la culusaayay, bimaa yanfacu nnaasa, wal dadka wal antaraaw, oo min altijaara iyo walximli.
Yacni alaab oon haddan baahangna oo wadankuna liinka helaana iyo maraakibta ninsheenohaya. Unuuna alaab oo wadamadaas kale liinka baahanya oo alaadun araadun la hela unuuna saaro hayna. Marka nacfagaasa ka jara dadkee ka faa'iidaysido hayaan. Weliba lankoo ganacsi iyo maraakibta harorada faa'iido ba ka helo soo karaba heeb. Unuuna wali un helo kornay maaragtay arag kale yaalanga aradan la ninsheenahay. Walfulki alatii tajri fi lbaxri, badda ka socdaaso, bimaa yanfacu nnaas, wal dadka walantaraw eena la socdaas. Iyo wamaa anzala allaahu, wa fii maa anzala allaahu, Ilaahay wali hadijiyey, min asamaa'i, sameedaha ka dijiyey, min maa'in, roob eh, oo fa axyaa, Ilaahay noolayay, bihi roobkaba, al arda, arlada iina ka noolayay, binnabaati wa arladii oo enjegnaaytay, bustiya kahaasay oo qihirhaaytay, hooba rooba dhow aradii dhonha nooladaase agaar iyo doogdooga nagadaasa. Weli bacda mowtiha, arlada markiya dhimata ka bacd, arlada dhimashadee waybo iniya enjegto oo jiilal nagato oo qihir nagato. Bacda mowtiha ee yubsiha, arladii markiya enjegta ka bacda roobka noolayaw la aayaatin. Wa batha, wa fii maa batha, Ilaahay weli baahiyey, nashara wa faraqa bihi fiiha, arlada dhatiya wali Ilaahay ka baahiyey oo min kulli daabbatin, nafley kasta oo ku tubaas waay. Weliba macnaha markii roobka qubuda adayba aragtay aradaysay abaaran hayteen, injegnaaytay, oonglo on haytay, hooba rooba dhowo araday goboobto nursheeba habbaho yeedhon walna noolo lay dareere, qashan qashan lay dareere adayba aragtay walyayaan ono noole e wadda dareere. Wa batha fiiha min kulli daabba wa Ilaahay wali aradunka baahiyey oo noolo kasta ewa. Iyo wa tasriifi riyaaxi, dabeelo gedgediyowsho, januuban wa shimaalan, xaaratan wa baarida. Dabeelo markoo aragtay koofar hijee ku kooyas, mado waagoo ku kooyas, mado dabeelo kuleela to, mado qaboob ee dareerta, dabeelo hoog badan oo manateeda dumiyaaso, geedo siibaas, to oo qaboob eh oo khafiif eh, liir eh, dabeelo macnaa isbebedelaas. Wa tasriif riyaax wasaxaabi almusakhari, saxaabkan oo la sakhiray oo la sanduray ama la dulaayey, biamrillaahi tacaala, Ilaahay amarjiina laka sakhiray, yasiiru ilaa xaytu shaa Allah, roobkan waa meeli Ilaahay fada an dareeraw, bayna asamaa'i waalardi, dhulkii samida dhatiyo iina laka sakhiri wa. Saxaabkaasoo bilaa cilaaqa, hadag usakahirinyi, deg usakahirinyina lan aragaan. Sididun adayba aragtay roobka oo maaragtay ku kooyaw saxaabka simidi kor eena makahirin, intana hoos tiirka reebang male, dhatunga ka raarata waako sidi raarata baa leera. Intaas oo laha sheegay kullisho la aayaatin, aayadayaale ya ku sugun, dalaalaatin tusiyaayano calaa waxdaaniyatihi tacaalaa, Ilaahay ini waahid iiwa. Liqawmin dadaan ku sugunyin aayaadkaasi, qoomkaasoo yacqiluuna yatadabbaruuna oo fiirfiiriyaayan ya aayaad an ku sugun waay. Hadda aayaddan way bannin sheegtay, fiiri, siyeed walhaad oo tusiyaayan Ilaahay waxdaaniyadiisii. Siyeedkaasi marka fiiri, kan koowaad, ina fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada abuuristiyo, la aayaatin ale. Ka kasta markaad fiirido, samidile fiiriba, iriidiye, biliye, walaaja markaad fiirido, xidigaadiye, walaaja markaad fiirido, la aayaatin wa. Arladana saasoo kale yaana fiiriba, buuraje iyo shiidoje iyo walaasha markaad fiirido, la aayaatin wa. Wakhtilaafi alleyli wannahaari waay kan lamaad, wakhtilaafi alleyli wannahaar, hamiinkii maalinta iskhilaafsanaantiyo, kan bahayo kan kooyayo, nuurka iyo mugdiga iska khilaafayaan, la aayaatin waay. Waayahay, kan saddexna wayba walfulki latii tajri fi lbaxri wa doontuntan ee naftiyeena ee untuntan ee saaran maan hoosna inin degaan. Ad hadda fiiri adoo walban wedna shileeda hata karteeda siiba dabaal ma gorato badiya gale dheeb hoba an dabaalana shiidas hoosa galaas. Markabkan untuntan e saarangna waa ko dareerahay, Ilaahay qudradiis way, la aayaatin way. Waayahay, kan afaraad oo Ilaahay nin sheegi, ama kan saddexaad Ilaahay nin sheegi, walfulki alatii tajri fi lbaxri way. Kan afaraad bimaa yanfacu nnaasa way, shaygun dadka nacfan ahoo kii ganacsi ee faa'iide ka helaw, dadka kalena walyo arag kale yaalow yo unbaahanyin linsheenahay, bimaa yanfacu nnaasa way. Kan shanaad, wamaa anzala allaahu min asamaa'i min maa'in, roobkun Ilaahay haniin deji, usuna la aayaatin waay. Waayahay, kan lihaad, Wa batha fiiha min kulli daabba, noolahan oo Ilaahay arada ka baahiyey oo ka farji, la aayaatin wa. Kan todobaad, wa tasriifi riyaaxi, dabeeluntan ee gedgediyowshe, januuban wa shimaalan, xaara wa baarida. Kan siyeedaad, wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalard, saxaabkan oo Ilaahay nin sakhiray samadi dhulka dhatiyo ka raaraho maanahan dhiyaan. Marka siyeedkun walhaad iyo aayad ee tusiyaayan Ilaahay ini jiro waana haliinku iyi. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, todobada samadood iyo arlada abuuristiyo, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, hamiinka iyo maalinta isdabamarowshoo, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waalfulki alatii tajrii fi lbaxri, doonti oo badda dhatiya ka dareerase, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Bimaa yanfacu nnaasa, wali dadka anfacowna la socdaase, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Wamaa anzala Allaahu, Ilaahay wali hadijiyey, min asamaa'i, kor hijiha ka dijiyey, min maa'in, roob eh, oo fa axyaa bihi alarda, arlada ka noolaya, bacda mowtiha, arlada markiya enjegdi ka bacda ka noolaya, la aayaatin. Wa batha, wa fii maa batha, Ilaahay wali baahiyey, fiiha, arlada dhatiya ka baahiyey, min kulli daabbatin, naflii kasta oo ku tubaasa ina ka mid ah, walba ardun ilintee dareeraw, dhuuru in yarto, maroodi in wiinyi, la aayaatin wa. Wa tasriifi riyaaxi, dabeelo gedgediyowshe, la aayaatin ku sugan aayadyaalo, liqowmin yacqiluun. Wa fi saxaabi almusakhari, saxaabkii la sanduray oo Ilaahay sakhiray, bayna asamaa'i waalardi, dhulka i samada dhatiyoona laka sakhiri, la aayaatin liqowmin yacqiluuna. Wa min annaasi man yattakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xubbillaah. Wa min annaasi, dadka may ka mid ee, man qofa ka mid ee, yatakhidu, weeldhadaayo, min duuniillaah, Ilaahay geerjey, andaadan, asnaam walla aabudaw oo sanam lileylan suubsadaa jirday. Asnaamtasoo yuxibuunahum, gaaladiyo jeeliyin. Sanamka adiib aragtay, wal andhaahiyay, wal uumiyay, bustalaka dhandhaway, wal naashnaashalik jeeliyin biyoona sanamjo. Ka xubbillaahi, siyo Ilaahay injeeliyin oo kaleya sanamkana injeeliyin wa. Hoob Ilaahay salaado an tukude lanka gaalka, salaado kale sanamka an tukude si Ilaahay oo kale. Hoob Ilaahay USA danto warsada, Ilaahu safadeer, danto kale sanamka warsade. Waaladiina aamanuu, dadkii Allihii naba rumeeyeen oo mu'miniinta eh, yaa ashaddu doron xubban, jeelantiyo jeeliyin, lillaahi, Ilaahayoo jeeliyin. Mu'miniinta maxabadiyo Ilaahay jeeliyin iyo doron maxabada gaalada sanamkayo jeeliyin wa. Sababtoo eh lanka muslimka eh dhib i dheef wala USA kadhihi Ilaahay lee kiirinaade, Ilaahay maku guhawa. Laakiin nimankan mushrikiinta ma aha, hooba dhibaato doron yoo handiriste sanameeda farjiyaayan, Ilaahay lee hangnagadayan bis. Hooba aarun la helo, kale adiib aragtay siniyaalkii abaarta dhiyaasa is-aanka jari, wal gurbaantumoon haad mal aragaan, gurbaanti iyo dheeli i meela la dhiki. Markii la dheriye ololada hakuuriti, markaasa haddana macasidii lahanaa. Marka lanka mushrika caadadiisaasu, markiisu barwaago roogo, nabad roogo, sanamkiya aabude, hooba dhibaato dhiida ma aha, Ilaahay ya hangnagade. Marka maxabadiyo sanam iyo jeelayeen walba malka jeedo. Ama lanka mu'minka ma aha, dhib i dheef, abaar i aarun, jiilal iyo roob, Ilaahay lee kiirinaade us. Marka saas daraadiya, waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyeen, ya ashaddu doron xubban, jeelantiyo jeeliyin, lillaahi, Ilaahay yoo jeeliyin. Ilaahay maka gohaya mu'miniin, si kastaba Ilaahay lee kiirinaadeen. Walow taraa, haddii aad araga lahayti nabayow, aladiina haani dalamuu dulmiga suubiyeen, biitikhaadil andaadi, sanam suubsadow haani dulmo ku suubiyeen, sidiyaba cibaado ay leh Ilaahayaa lewa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni insaan walkale man abuurni ilaa inay aabudaan wa. Aad reed hoob ada sanam ada suubsato oo aabude ada lata, daalim eta ada. Ileen dulmaga maylan kasay wadcu sheegi fii gayri maxallihi wa. Sheygu aada dejiido meel boosi inhaani. Cibaado boosi antee Alle weyne wa, Ilaahay la aabude. Wal kale aabude meerne daalima eto, waladiina dalamuu wa. Walow taraa, haddii aad aragi lahayti, aladiina haani dalamuu dulmagu suubiyeeno sanam caabudowku dulma fareen, xaalahum xaaljo haddii aad araga lahayti, id waqti inan xaale yarawna alcadaaba, cadaabkiyo araga doonan xaaladiyo, Markiyo jahanamada laa hor suro, jahanamadii oo burqudaas meele lahan dhika, markiyo xaalada maaragtay madaas yo weel dhadaayaan, kashiifti iyo shididi iyo murugidi iyo markaas saaranta haddii aad araga lahayti, la ra'ayta, nabiyow, ma araga fade amran cadiiman wa fadiican, aran oo fool xun oo wiinin badan yo araga lahayti. Yacni lanka gaalka oo mujrimka Ilaahay walkalah la caabudi, qiyaamo markiisu jahanamo hortiya la jeey, jahanamadii waato la era, sidiisu markaas undulaawayo, unkhushuucayo, unrafaadaw, xaaladii adahaytis madaas ku sugnaadaw, haddii aad nabiyow araga lahayti, la ra'ayta amran cadiima. Ana alquwata, lianna alquwata, awood sidiyeeba, lilaahi, Ilaahayaa leh, jamiican xaaleeta, awood dhammaantee Ilaahayaa leh. Yani biniaadin awood mashaagada, awood Ilaahayaa leh. Wa ana Allaha, Ilaahay macbuud ana, shadiidu alcadaab, Alla cadaabdii eed an daron waay. Yacni wala gaalada waqtigaas la khushuucayaano iyo la dulaawayaano iyo rafaadka unku muuqdaw, cadaabka Ilaahay eed an daron waay. Cadaabkaasa argaayan waan anta injeednay markiyo dulaawayaan markaas waay. Walow taraa, haddii aad araga lahayd, aladiina haani oo dalamuu dulmuga faleenoo biitikhaadi alandaadi, sanam suubsadowka dulma faleen, xaalahum xaal haddii aad araga lahayti, id waqtiinan xaale ee yarawna alcadaaba, cadaabka waqtigii argaayaan jahanama oo intaakay hada kahirino, hadagiiba intaakay malaa'ige hayto, waana malaa'igtaa kaba farabasadaas laki. Gaalada hoobiya aragta malaa'igta dhon kaba fokadaas. Markii xaaladii saaseta haddii aad araga lahayti, la ra'ayta, way araga lahayti, amran fadiican, arang oo foolxun oo wiinin badan. May weeli? Lianna alquwata, awood, jamiican xaaliya ata lilaahi, Ilaahiya iska leway awood sidiyaba. Wa ana Allaha, Ilaahayna, shadiidu alcadaab, Alla cadaab iyo eed andaron. Marka is ilaaliyaaw lafaaga inkaga maarteen way. Id waqta xaaladiyo haddii aad araga lahayti, tabara'a aladiina tubicuu, haani la rahay oo madaxda haayan waqtigii isberweelayan wa, min aladiina tabacuu, haani raheeno maatada haayan iniyo iska berweelayaan wa, ankaruu idlaalahum, hadhumiyowsho yoo inkiraayan. Nimankan oo hadda istaafka ahoo laka qaraabadaayo, haano yar marduufka leyla saahiblow hadil kow hadiluhayaan, markii qiyaamo la seeda lankiyo hadirsadaaye iyo hanqiraabayen iyo iska horkuwayayaan. Itabara'a aladiina tubicuu, dadkii la rahay madaxdahay ma iska beri weelayaana, min aladiina tabacuu, warna dhaaf una mahadsan dhumiine waleyin, waa la iska horkuwaya, kir i kira dhiyaas. Walxaal qad ra'ow yoo koo arageeno lamada qoloba, haani madaxdahay iyo haani maatadahay, markii lisgalaayo kir iyo kir lileey, may arageena alcadaaba waay, cadaabkii jahanami waa ku e markaas. Marka adiha idirsadaasi, marduufka le isiyaasi, dadaha kiin dhammaayay, saha kiin weelay, adiha kiin ideegay, war beentaw. Ada naftaaba daalimka oo kale hayti, shidid adi wedati, anama ka dirsadaana. Cadaabkee kan egda jahanamadii tanga. Waqad ra'ow alcadaaba waay. Wataqadacad way bashalgohaasee bihim canhum yoo hejo al asbaabu, asbaabowgii hariirka waay. Haddii wala ka hariirahan ogdaa, kan madaxda usumay dhiibahay, qarashka dhiibohay, lankun qayilaadiisi iyo beesadiisi iyo fatiiji iyo walaajee dhiibohay. Kan usuna walay dogon unbaahanya, lan ha iin dil, lan ha iin dha, walaasa usuna ha fuliyohay. Laakiin gee usugiya wal shal dhimidee liley. Wataqadacad bihim al asbaab. Ma ka aragna iyo maaragtay ma ku urina dhiyaas. Id waqtigii tabara'a aladiina tubicuu, haani la rahay madaxdahay waqtigiiyo isberweelayaan, min aladiina tabacuu, haani yoo har raheen dhumiyowsho yoo iska berweelayaan wa. War un maasun dhumina isinba haano kale haytanana dhaafaa leey. Walxaal qad ra'ow yoo ku argeeno lamadii qolo alcadaaba, cadaabka jahanami yoogu arageen way marka maaragtay liska beri nagadaw. Oo wataqadacad shalgohaaso bihim canhum iyo hejo lamada qolo hejooba al asbaabo sababoogi laka hariiray wa. Len hadda wala iska danaysadahay. Ad in edeeg anina ka masruufeed lamba macnaa danga wedi lam. Laakiin dantiyada ay tahay shalgohaase lileeg iyaama. Wa qaala aladiina tabacuu, haani dad raheen, haan laka qaraabadahay waad oo maatada oo la edeegsadahaya may eraayana. Low anna lanaa karratan, ay laynannaga, afa afuufka, ay addunyo layninnaga ya eraayan. Fanatabarra'a minhum, unuuna dagaalkunga isku berweele lahayne. Kamaa tabarra'uu minna, yooba sii higayna in isku berweelen waay. Amay la deeray, jahanamo batan ee. Addunyo wala ka tabay. Waala laha galay, walha mooday.
Qiyaamili roog. Wal kala banaang malay, jahannamo iyo janno lay inti yaalan, wal kala mayaal. Markaasa may leeyin, ay adduunyo nin naga waay. Togaalkun siyo nin inkiran ya unun han inkira lahayne. Adduunyo inta laka nagade waay. Reed Ilaahay meeray. Kadaalika sawoo nimankan Ilaahay cadaabjay oo shadiidka Ilaahay intusiye oo bacdijo bacdi kale in isku berweelay salamadhe, yuriihimullaahu Ilaahay wayba tusiyey acmaalahum mujrimiintan acmaaliyo oo asayi'ata oo xumaaytiya la tusiyeewa. Iyadoo camalkiijo oo uraw bagtahan un uraw suuro xun oo qaab daran, ajuuso xun oo kale kasii xun oo haddana ha uraw iyo camalkii kaa laku tusay haddii lahun ad haytiyaad. Markaasa may kare camalkii ka ahaa, war camalkay mihidii dhaaf, camalkii ka ahaa. Weliba xasaraatin xaal yeeta camaalo shilaayte calayhim iyo korshowa. Oo adiiba camalkay ahaa, anina haan may han camal fali. Saas oo kale shilaay wa. Markaasa camalkii ka may kile, usoo bagtahan un uraw. Wejijay lan feeriye korna, iyo may kile duga kile adin ku korayhin. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim wa. Banaanka qiyaamaha soo bagtahan un uraw, wejijay lan feeriye korna, iyo jahanama, banaanka qiyaamaha la surumaas. Wamaa hum mahaana hernaaradka bikhaarijiina min annaar, naartihi jihani haku bahayaan mahaana, bacda dukhuuliha, markiyo galanka bacda wa. Reer jahanamo waadad, jahanamadii hooba galaan dadkii gaaladaha ayaa diya, siyo un galan leyo khaalidiina fiiha abadan, weli jo ka jiraayan wa. Laakiin lanka haddii mu'min caase lehay, intiis Ilaahay haka caasiya lahan adaabe, hoob ahlu tawxiid bahay, laa ilaaha ila Allahu ba aaminsanaay, kabacda wala kabiye. Reer dadka maa ka bahayaan lakiliya wayba dadka gaaladahayo. Wa qaala aladiina ittabacuu haani dadreeno maatadahaayan ma eraayana. Low anna lanaa karratan naga shilayeedo nin sugnaan, ay layna naga maanaa adduunyo nin naga. Fanatabarra'a minhum madaxdan hijo isku berweela lahaynay. Kamaa tabarra'uu minna yoobisi higayna in isku berweeleen waay. Kadaalika sidaas lamidaya yuriihimullaahu Ilaahay wayba tusiyay acmaalahum mujrimiinta acmaaliyo xasaraatin xaali eeta acmaalo shilaayta calayhim iyo korshoowa. Yacni amalkiijo oo xumaan badan oo iid bagtaan uraw yalla tusiya waa ku camalkinga liley. Markaasa shilaayaan hangna geeka amalkayna mayka weeli oo kale ka shilaayaan. Wamaa hum mahaana hernaaradka bikhaarijiina min annaar, naartahan oo haka bahaayan ma eh, bacda dukhuulihaa jahannama markiyo galanka bacda maa ka bahaayan wa. Wayba jiray niman oo xarimay waxyaabo Ilaahay xalaaltoy. Dad xarimiya jira may kamid ahaye xoolagoo leerahay sawaa'ib leerahay mushrikiinta ka dhagamaayeen. Halan wal sii daayo waay. Mal goorisadaaw, mal maaladaaw. Hataa haddii ha nafsheenta wal fiiriyaale, sawaa'iba leere. Waxyaabahaas dadka dhagamaaya jira. Runtii dadkan haddaba baada fiirido dadku mayba jireen un haddii reer hebel ana ee neefka hubuntun oo kale ma aaman. Ma jirta taas, abwaan? Ha, una jiir ma aaman oo kale. Familkoo dhan, aad qabiilkoo dhan. Tagoog ma aaman, wedne ma aaman, beer ma aaman, ilkoona hoobade lagi. Ay ka xarimi neefkun dhiiggi iyo wali saxarada ee maay wala kale bahal aamo Ilaahay beer. Kow, alaabto kale jirta hadda dadka farjaamay kamid ah, beerka lama maaha, beer wiine iyo beer yare. Beerkanay beer wiinaga wal aame, beer yaraaga may leere, beer muddi leere. Muddi le maslaki. May jira haddana alaabto kale yo eraayan waraaba madaaran, ma jira usun. Boorboori iyo waraaba madaaran iyo buluf iyo beer muddi iyo ad hoob niski wayba dhowr kiil hilib eena wal farjiya. Kaba maga haranga limbi mal aamawa. In neefka irinka ama gaala ama neefka labka raayoshi iyo walahaas dhan wal farjiya. Walahaas dhan wal maka jar. Marka fiiri aayadda fiiri. Qaala tacaala. Ilaahay mere yaa ayuha nnaasu dadow. Kuluu aama weri Ilaahay. Ilaahay aamba keliya ma in farjeeda. Kan beer muduu ya leri. Kan waraaba madaarengo likay. Kan bulufu likay. Kaba magaagoo limbi. Kuluu aama mimaa fil ardi. Arlada dhatee wali haadi aama. Xalaalan tayiban xaali iyo xalaal oo dhiib ewa. Ilaahayna dhiiba kuweeli, adina beer muduu ya lete, dhiib ma ewa lete. Weliba hadduu way kiyaaba lanki hadduu walaas aama wala karaaradan hadduu waa walta kooreb. Bir meena wala see aamay balare waa walta kooreb. Ilaahayna may kile xalaalan tayiba wa kere. Walaa tattabicuu in rateen khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidid iyo in rateen waay. Duruqa tasyiinihi lilmacaasi, Magaagas libiyaad aragayta shaydaan jidshey waay. Maga shaydaan biyow. Walaun saleere, beermudi leere, walaun berufa leere, maga usu biyo waay. Marka jidkaasi in ratenga le Ilaah. Sababtoo ay maata shaydaan walaa us jidkaasan biyaw. Innahu shaydaan caduwun lakum, ola siin leey, mubiinun bayinul cadaawa, odownimadiisina ed waay. Shayddaanku sumayba ka iidoysidey neefkii ka u halaalahay oo ada bismillaahi ertay ada gooridi oo haddana birku ada farjiyo hayto hegilay ku ursadaw. Haanasba iidis eb. Wal surfiido nagada wala farjiyo hay hegilka deediyahay. Haanasa ka iidoysideus. Adowley maaha. Kuluu ama mima fil ardi, arrada dhatiye wali aadi, xalaalan dayiban haale iyo wa. Walaa tattabicuu in rateen khuduwaati shaydaani, shaydaan jididji in rateen wa. Jid shaydaan in rateen. Innahu shaydaan caduwun lakum ola siin leey mubiinun bayinul cadaawa. Odowtinimadiisina tii ed waay. Haa, hoolagii ka ad ka qado hoytoba fada usidis. Ama mayba jare dadku eraan neefkun dheggo honye oo kale. Ma jaro taasiyana? Idiyaha aradi. Bay abaara dhiidi walka baahanye. Neefka walgooyi fadi waalago shan jar eli jir ee moorada ka jara. Mayle waalago abawseen dheggo honya mal gado koro idiina walka gado haya. Shaydaan haana safada us. Dhegooyowgu may sheeni. May dhegdisin goyd ma doorba. Innamaa ya'murukum, fiiri, shaydaan mayba siin farey. Bisuu'i dembi siin faree. Walfaxshaa'i foolxumo waay. Qaabdaro waay. Neefkii ka birkoo sojoy deedi. Ama idiitalaka baahanye saadun dhigoonto gurbuun dhigoonye mal gado kor. Haanasa ka hele shaydaan sidiisba. Wa an taquuluu cala Allaahi, Ilaahay heje ini isinka sheegtanoo, maa laa taclamuuna, wal isin ogayna, shaydaan saasasan fareewa. Oo meeta, unu reer hebel hooba ena tagoog ma aaman. Oo aayadda Ilaahay reer hebel tagoog ma aameen kitaab qur'aankii waa koo. 114ta kori hoos fatash. Haddii dogaas dad iyo iyin reer hebel tagoog ma aamayan aayaddii habi waay. Ma jarto waay. Marka markii ada latoon ma aamano noo reebanta ada lata, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Wal diin Ilaahay in hayna Ilaahayba in sheegna, iyo diinka weelo hayta ada marka. Awlaaditaada koo damboyti iyo lagooyo inta abo hay. Innamaa ya'murukum, shaydaan may siin faray, bisuu'i xumaan, walfaxshaa'i foolxumo, qaabdara, iyo shaydaan siin faree waay. Neefkii ka birko deedi sojey. Iyo wa an taquuluu cala Allaahi, eebbaweyne inaysan ka sheegtanoo, maa laa taclamuuna, wal aysan ogayna waay. Reer hebel hooba ena walaanu noo ka aagigna noo reebanyin oo kale. He kitaab qur'aankii waa koo hakabiye. Hoob walaanu Ilaahay ba ha sheegi. Wal jarama ee umar. Fiiri haddana dadkii ee qaabdaradii, waidaa qiila lahum, haddii lin era, ittabicuu raha maa anzala Allaahu. Ilaahay wali hadeji. War Ilaahay walaanu halaala kaweelay diinti Ilaahay halaalo wataray. Abowsay basah ereng noo dhaaf abow hegi noo jeey. Wali Ilaahay hadeji raha haddii la era. Qaaluu ma eraana bal nattabicu. Unu may rahaane. Ma alladii kiya rahaana. Hiddi iyo dhagan waay. Alfaynaa wajadnaa. Una ha helnay calayhi maaga korshay aabaa'ana aawteedan. Waa ku abowsay. Maan aawkay hadeeray, aboogay hadeeray, tagoogma aamane. Wali dogaalka haka deerni le haysadaana kile wa. War dog hego oojiyey, kitaab qur'aanka haka dhaha biibi ma fadaw. Wajadnaa calayhi aabaa'ana kile. Sah deerni un. Reed Ilaahay meeray, ayattabicuunahum, usu dogaalkalay rahaayanaa. Walow kaana aabaa'uhum, aawteediyo haba haadena, laa yacqiluuna shay-an, haani walban kasaane min amri diini, diinta arantiye, walaa yahtaduuna ila alxaqi, xaqi inka hanuunsanayn haba haadena. Fiiri, awka may hay heer baadiyahay, ama abooga heer baadi kubalaan dareeraw, mutukude ee tubaaka aan e wahay. Adi alxamdulillah reer magaala nagati, dugsi sare ilaa jaamacada hakabati. Mutacalim ma ete. Salaada tukudo hayto, guri sare ee baryo hayt. Dogi jaahilkahay tubaakaankee rahaase, diinba walanku ogayne ebir eh. Laa yacqiluuna shay-an ee rahaase? Maya, maya. Waidaa qiila lahum, haddii lin era, ittabicuu raha maa anzala Allaahu, Ilaahay wali hadiji. Qaaluu meeraana bal nattabicu unu rahaana maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, wajadnaa calayhi aabaa'ana. Dhaqankii dogaalka haka deerni lay rahaan wa. Rid Ilaahay meeraya yattabicuunahum, usu dogaalka lay rahaayana. Walow kaana aabaa'uhum, aawteediyo haba haadena, laa yacqiluuna shay-an, haani walban kasaane cawaam eh, walaa yahtaduuna, maanan hanuunsinayn. Idhaliilaylin raheeyuu macna. Wamathalu ladiina, haani oo kafaruu gaalooween, sifadii iyo namuunka yoo leyiin, Iyo waman yadcuuhum, dadka yoo e lanki in weerayo, ila alhudaa, islaamnimada inka weeraaw, yacnii dadka gaalada eh oo xaqan ogolayna iyo lanka muwaxidka ama daaciga e diinta inka weeraaw, mayska iyina kamathali ladii qofkii oo yanciqu insoodayaayo oow eraayo bimaa xaywaan oo laa yasmacu wal indheegan ama irin oo indheegan ilaa ducaa'an qayli i wa nidaa'an naada maaye. Yacnii xoolahun hadda lanka la jaro oo qowsaarka eh, irinka oo kale oow markii leeyahy, ama maaragtay loodi iyo gaal oo kale uu markiisu leeyihi, qayladaasi dhawaagaas ley ya dhiigeen xayawaankaasi, laakiin wal ma fahmaayaan. Matalan haddii haddaada aayad Quraan ada la kor surinto, neefun aad ku kor akhriida, inaada dhawaaga haytale dhegdika dheege maaye, aayadun ada sheegahaytii macnaaje ma fahmaaw. Fakadaalika gaaladan iyona saas oo kale way, wal ma fahmaayaan, sida bahaa'imta oo kale way. Tan Ilaahay ba eray ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu way. Sida nimcooleyda oo kale u gaalada ama nimcooleyda higaasa ka jaran lari. Sababtoo eh neefkan lanki xanaanayaay hooba moorada iritiha surume, neefka mara hinyi eray hankahe lanki xanaanayaay ama malasaay hungurisiyaay gorode neefku. Gaalada Ilaahagii abuuray oo quudiyahayo oo maaragtay oo maamulahay ba nkasaanaba. Idan marka hoola baa roon, bal hum adallu saas way. Hum ee nimanka gaalada ee summun haani dhagooliyaal e waay, xaqa ma dheegayaan. Bukmun haddana aflaan ew, xaqa hijee aflaankayin. Gaalo walka hadal badan mabaleeba, ka barbaqaan badan malew. Laakiin kheerka hijee hooba lahangnagada an rab male oo kale waay, gaalo maba ka hadalaa fiiriyada. Cumyun haddana haani hindhoole ew, canil khayri le waay, kheerka hijeele hindhoole kayin maahane, xumaan intii aragdahay waabal ogyin. Idan marka haddii yoo nagadeen dhagooliyaal, muduhwiyaal, hindhoolayaal yoo nagadeen, natiijadii may nagati? Fahum laa yacqiluuna wa. Walba ma kasaayan, caqli ma le way, marka gaal ibir way. Unuun hadda may ballenaa gaalkii hibil haaya oo caqli badana oo kale. Gaalada caqli badana, Ilaahayna may leeyi fahum laa yacqiluuna wale. Caqli ma leh. Weliba Ilaahay maynin sheegi doonay aakhara markii oo seedan gaalada oo jahanamo iyo galaan ma eri doonaa. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu ow nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddii un haada fadnay dad wal dhiigow ama caqli leh, saciiro ma galeen wa. Marka mayna tusiyaasiyaan gaal inay caqli an lahayn. Fahum laa yacqiluun. Hadda dadkan geeka maka dhaadhigi korto gaal caqli ma leh, langad ogolaysii korto geeka ma le wa. Laakiin Qur'aankana saliyi. Wamathalu ladiina haani sifadiyo kafaruu gaalowen in waman yadcuuhum ila alhudaa, lanka hanuunka unkuweeraaw iyo kamathali ladii kiiya lamid ayin yanciqu un uuhiyaw ama oow eraayo un soodayaayo bimaa xaywaan oo laa yasmacu un dheeganee ilaa ducaa'an qayli'i wa nidaa'an naada maaye oo walkale un fahmaana. Inaad qayliyahay tileema walkale isu fahmaa male neefka xayawaanka. Oo hum yo gaalada summun dhagooliyaal way, bukmun aflaawyaal way, cumyun hindhoolyaal way, canil khayr yaadiya. Yani gaalba dareer ulayin qaboyle hindhoolo geb ee malka wadood, macnaha hindhoolu markii likay kheerka hindhoolo ka iyo wa. Dhagoolu markii likiliyaan kheerka dhagoolo ka iyo wa. Aflaangu markii likiliyaan kheerka anka hadalaanu ma xumaan i barbaqaan waaba tan hamiin maalin yoo shibahayan. Oo fahum gaaladii laa yacqiluuna ma fahmaayaan almawcidata wacduwa. Haddii geeka suba khamiiseed ad lankun gaalkeeda la kor fadheeto ad anfasirta, gurbugun gaal oo birinka kihirin ad anfasirti wala fahmey, saas oo kale leewlaki fahum laa yacqiluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alle i naba rumeeyeenow, kuluu aama min dayibaati maa shay dhiibyaal i rasaqnaakum unu siinka ersaagni aama wa. Wayba la sheegay dad oo asxaabta nabaga calayhi asalaatu wasalaam ka mid haayeen, yaa israheena dhowr qof yoogo eh, idoo nabaga id ka mid ee waseedeen nabaga cibaadadiisii. Mereena tan binaanku unuub argo hayne masaajidka salaada faradka iyo sunnada iyo lee wal dheerad ee maka argo hayno. Talow idoo wal badan iyo kala suubihere idoogay nabaga ba'dij ay seedeen. Warsadeen nabaga marka ido koy may suubiyewa. Sa suubiye, sa suubiye cibaadadii nabaga lanka sheekoy oo ido e. Markaasa ma ereena nabaga Ilaahay cibaadadii tisa walaa yasen liyaraati macnaha.
Ma ereenuna nabaga oo kale ama enu way. Nabaga dembijay may dhaafne. Qad gafara Allaahu laka maa taqaddama ma erne. Ilaahay kiin dhaafi mal erne. Nabaga oo kale mihini koo ma eray anna maaragtay hamiin ibaada le insurnaade ere maaba hunduraawo. Maalintiina soomanaade. Koona ma eray an hunguri se dhomba ma aamow. Hunguri dufungle oo bedinka wal antara burutiin leba ma aamaa ere. Is enjejiye ana dhon. Koona raayo iska siibe ere suna bilaan dhomba siyan ininka dhowaan. Nabag Ilaahay walaa ya dheegi. Hala inka weri koya dhew nimankee lahan weeri. Waryaa si isa erteenaw haa erne waa. Markaasaa nabag Ilaahay ma eray ana bilaanga guursidee ware. Geekona soome marna afuree ware. Bilaangna guursidee ware. Hamiinkiina berkoo ibaadaysade berkoona tukadaan sunnaday tan weere nabag Ilaahay. Haddaba faman ragiba can sunnatii, lanki sunnaday yaso niiliyarto oo kale era, falaysa minii era nabag Ilaahay. Raayo liska siibe diinta maqab. Bilaanba mal guursow maya. Walaa hungurun see maama ma qabto lere diinta waato fiiri. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati lere marayto. Bari suugaysan. Soor maragi caanan leh hal aamoy macnaa min dayibaati maa razaqnaakum. Hunguruguna siinka erzaagne kan oo diibka weliba carafow. Washkuruu lilaahi, markeed aanta may lafade bari suugileed aanto babaayji aad ka daba jeyto moos iyo abitaanji. Alxamdu lilah, alshukru lilah, washkuruu lilah. Ilaahay maaragtay ku shukriyaa wa. Calaa maa axalla lakum, walaanu Ilaahay siin halaaltay Ilaahay in ku shukriyaa wa. Macnaa Ilaahay ku shukriyaada afka shileedisay mae. Hungurigun halaalle Ilaahay kii irsaagi hoob ada quudato ololada ada buysata cibaado inka walakile. Intii hungurigun bedinka ka jara jirkan dhisanya ogdaa oo ada awoodlate ka faa'iidayso ka cibaadayso lakile. Maahane markaasay balooni dheelow iyo walmaabalanin roogna waqtigan ku dhumidooy. Lan qiyaamo wal iswarsadeediya tallaabadii aad qaadaba qiyaamo wal iswarsadee wa. Ridooba qiyaamada balooni dheelowley laseeta ku waram kiiska dhuma balooni dheelowley mashaqo way. In kuntum haddii isin atin iyaahu tacbuduun, Ilaahay ley haani aabudaw hooba atin. Ha ho dadki Ilaahay ley aabudaw isin atin. Hunguruga diibkee aamaa way. Marka aayaddu mayba ka qaadadaanahan si aayado horay una hangmoodni, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, wali dhulkun yaalo dhanba isin daraadinga lan abuuriya Ilaahay nere ogda. Waliba shareecada tero haan i haan xaaramo shareecada termaaye. Araadan wali eleentiyo saaran adiiba kiin dhibaan sun oo kale hadda. Sun adiiba aragahay toobaad aanta waaba kidile wali saasban hayna shareecada ban xarimna. Wali ad aragda aamas way waliba hakiin qobsama walaha qobsadeele. Walan diinta ama reebtay amaan wal iin dhime waana dhulkun korjii miyaalo haa dhun yeelaydhe. Laakiin waliba la xarimi ma aha waa ku Ilaahay ba sheegay fiiri. Innamaa in kale may xarama calaykum aragaas Ilaahay way basiinka xarimay almaytata bagta. Kule bagta walkase ay aglaha bagta in la aama ee Ilaahay siinka xarimay wa. Bagta may la eree neefkun bagtuu may la kuwede maa lam yudka sharcan. Wali onon goorina gooroye shareecada sheegtay. Warow shareecada sheegtay meete neefka horta hoola la aamo ini ka mid ahaada. Lanka gooryawna lan muslum ahaada. Shareecada taas way. Neefka neef hoola la aamaw haada, lanka gooryina lan muslum ahaada. Waliba saasan hayna bagto way. Matalan gaalkoo ya gurbugoo gaal goori ama dubigoo goori bagto leewa. Yani dubigan wala amay ba an fiirida ay goori fiiri. Kow, walan aamana daanjarka oo kaliya lanko muslum ee bismillaahi eray goori. Daanjar ad gooriyow ka halaal makanagadaw bagto ley wal jiide le. Innamaa xarama calaykum Ilaahay wayba siinka xarimay almaytata bagti Ilaahay siinka xarimay. Bagtaga wayba la mid ee neefkun oo nool. Masalan eleenka oo idikin roog oo kulusaaday. Eleenka marka martay biriidisa hanu wiinatay haano hadda haka goosada ertay dhilaalisada eleenkayna in roogaya. Biriidiya raf ha gooraysa shiilada ertay bagta leywa. Neef nool wali laha ku gooyi bagtuu. Laakiin shareecada maynin fasaxday bagta la aamo koro jara may ka mid eh assamaku waljaraad, kalluun iyo luday. Kalluun may balare wali badda hooba lahakabiyo binaanka la sheena dhimadaayan ama wal dhimadii oo kale nagadaayan walow bini'aadam ma igna kaaday. To gabrimaanyo leera ma jarne. Hoob binaanka labi ma soo haso ama hormaka dhimadaaso wal aamele. Libaa igna kaadoy, waraabo igna kaadoy, wali binaankun badda hooba laakibiyo ba'aadka binaanka la sheena horka dhimadaw ama suuhaw wal dhimadii oo kale nagadaw malaayo wal aamele gooro ma fadaw.
Lodayna saas usuuna kadalan wiinan ortay miloba buga usun walaa qubsaday dabkale la saawul dubideele. Wa laxma alkhinziir wadama dheh, dhiiggiya Ilaahay siinka xarimi. Dhiiggi macnaha dada may leerahin jirignaha dhiiga nin roonay neefkun untu suru neefkun gaaliya may laha qaaday birto suungle halbowlaha la dure shud meela lan horiya meelkan buuysime elin rooga ka waraabe nijaas way, xaaram way. Wa laxma alkhinziiri doonfarka hilibjiina walsiinka xarimi. Maca neef doonfar ama kirkiri eraane un ini ad ha qobsato ad aanta maya, xaaram way. Wamaa uhilla bihi wali la soodayay bihi bidabxihi markii la gooriyaaye ligayri illaahi Ilaahay ma ee maga kale walay laka qayli. May la faday lanka muslimka ee neefku markii ada gooriyaasa bismillaahi allaahu akbar inaad tar. Bisimka Ilaahay yaa ku gooriye, allaahu akbarna ada ka dar. Saasa la faday ini laka gooriya. Laakiin markii ada gooriyaas yaa maga kale haqaadi ma aha. Si hadda dadka berje walaan arday lanko wala la kahadee ama neef baadi ku dhumaa arbi'inga geme ere. Ma jirto. Neefkee laha qobadee wal iifiye arbi'in kow iya laleeyay. Arbi'in kow kanyiga lasi bakta leewa. May la fadaay bismillaahi dheh. Muslum etaa bismillaahi oo gala shib dheh walban ertoy. Maadaama ada muslum etaa magaaga Ilaahay ada xambaarsanta. Inaad afka ka sheegto ama ada shibhaato walkel hoob ada sheegto maaha kiin dhammaatay. Arbi'in kow iyo erte. Ama ogsheeg hibilow iyo erte. Ama naw Muhammadow naada ku gooray baktallaywu. Lan aayadda fiiri, wamaa uhilla bihi ligayri illaahi yaa la keeday. Ilaahay weli ha ka heri naba bahaw dheh. Wali laka goori haaramlewa. Faman idurra lanki la dhibaato geliyo. Dhibaato ba ka gali geeg, abaara ka galay baahatay bistaawa eta. Ilaa akli shayin mimaa dukira. Walaay haddii laha sheegay baktigii i walaay kala, ini ada aanta. Haddii dankii ka lafta. Weliba gayra baagin lankaasay ku fallaaga ee qeyrja ini hado. Fallaaga walkasay dadka dowladda ka kacsan wa. Soo un hayna. Walaa caadin wa gayra caadin shufta. Shuftana walkasay burcada leere. Lama qabiilo dadka shaqa maskale. Haanu fallaagi leere xukuumadda ridaane lihin. Haanuna shufti leere isbaaroley jiditeeda fadhiya. Shacabkuma dhaco haya. Lamadaas kolana usan hayna baahada ma aha. Sii ka aama baktagi sii ka aama. Falaa ithma calayhi dembe korjey mahaano. Laakiin adoo isbaaroley ee baahday bakti ama ertimaa ka dembaa wasalagile. Adoo burcaday hoo xukuumadun dhisan sideeba dowlad dhisan dumiyowja mafayn. Dowlahooba la dumi fasaadaha ka dhaladaasoo kuhun. Hadda lama dhiijay nabadaan roog inti dowlad jarta. Meeli fado ka ideegdaas ad in nafta iyo xoolaga xurmilatin. Laakiin xukuumaddii hoo meelo bilaaytay walay dhan mubaaxa nagdaan isdardaro kooya. Marka nimankaasoo fallaagada ahoo dowladda dumiyaana leh hoob iyo baahdan bagta ama rugsuman qabaan wa. Hadday hubyo bahaysadaan hoosaas ka amag maaha ka dembaaweyn qiyaamo walan haysan. Laakiin adoo lamadaas qabiil an hayna, shuftan an hayne, fallaagan ad an hayne, baahati saas bagta ka aantay dembe milihida la kariya. Falaa ithma calayhi wa. Ina Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafow badan way liawliyaa'ihi mu'miniinta in dembi dhaafayo, raxiimun waana alla in naxariisaawa. Hadda shuftadii iyo wayba la sheegay kii oo fallaagadahay may la mid ee lan alla lankii oo safaro safaro macsiye. Habarto hartijaka dhuumatay, hebelay dhuumatay, dhuumalyaray reewka kaalay. Safarja safaro macsiye way, ma aama kortu yan, oo antonka demba wasile way. Kow, hoobada baahata bagtagi aama korte la kari. May intee la eg ka aama suu haddana. Culimada qaar ma ereena, naftada ka hayta madaas ha koo jeedi ba sakaraad ba itaa nafta la ka reebe. Walaayar oo shafar naga eraysu reewinka. Walaayara nafta la ka reebe, walka shafar naqsadee. Culimada qaarna ma ereena, maadaama aada dhibaato lay kiinjeyti, asalka bagta aan adan haada jarna, walka dhirigay wareen fool. Ilaad ka deegsadaasoo la wade. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay maysinka xarimay almaytata bagtaga, wadama dhiigi, dhiigga kan shululuble waadiya, wadama almasfuuxa wa. Dhiigga shululuble leere may bahay, dhiigga adag sida beerka oo kale. Beer hadda dhiig ley maa, dhiig adkaade leewa. Marka saasa lanka haddii isu jirido beerka ka jirida, oo beer je mandahow nagada. Duu markaad erto hoo binaankan koy dhiig ley nagada. Dhiiggaad aragahayto beerka kaa leewa. Marka dhiigga hoba adkaado beerka kaas halaalo, dhiigga la diido maybo kan neefkan shud ada siyaaso shilulule ada hoorsadahay. Walaxma alkhinziiri doonfarka hilibjey iyo Ilaahay siinka xarimi, doonfar xaaram way.
Wamaa uhilla bihi, wali la soodayay, bihi bidabxihi, markii la gooryaay, ligayri ismillaah, aw sheeg hebelow la eray ama rabbiin kow la eray. Faman idura, lankii la dhibaatigeliyo, gayra baagin, fallaaga geyr jowsoe, walaa caadin, shufto geyr jowsoe, saas bagta ka aama, falaa ithma calayhi, dembi kor iimahan. Ina Allaha Ilaahay gafuurun, allihii dhaafoo badanoo, raxiimun, waana naxarisaa. May ka mid ah bagta hal aamayba kile fiirad hooba nafba kahayd Ilaahay naxariistiis. Ina aladiina haniyo yaktumuuna qariyaayan maa anzala Allahu, wali Ilaahay hadijiye oo min alkitaabi, filkitaabi dheh, kitaabka dhatis wali Ilaahay hakadijiye dadkii qariyaayan wa. Kitaabkaas marka Towreedka weeldhooy maya, kitaabka kiidan oo kan e kitaab Qur'aanka ku weeldhooy, dadki Ilaahay walbaray oo culummada hay kitaabada wali sheegeen hani habowgen. Wayashtaruuna bihi, ka gadadaayan, bikitmaanihi, kitaabka qaryowjaybe, thamanan, lacag oo qaliilan yar oo min addunya, addunyo ka mid ewa. Hadde walyara hadduu Qur'aanka sheegay hin hoob walaa kuusko fayla dhowrka milyan dollar adalakin sheega walyarre lidiidaha maayo Qur'aanka wal gadado koro waa saasalan qaadado kore maya walile. Thamanan qaliilan taba addunyo laka jeeda leeri. Ilaahay mare qul mataacu dunyaa qaliilun, addunyo oo dhanba walyar wa. Hid macnaha wayba dadkii Ilaahay kitaabjay addunyo ka gadadeen waay. Haan yoo eh ulaa'ika hanasiyo maa ya'kuluuna ma aamayaan fii butuunihim olooladiyo ila naara, naarle aamahoyawa. Haddii ada laalush laka siiya, matalan lanqaale ahayti wal xukuma ahayti, laalusha laka siiya awqaala si in weela laka eri laalushkii xukunti maaha beesadaas laalushkii ada qaadati bariiskii iyo caanadii ada ka gadato ada aanta ada oo naar oo macnaa dhunjihayto oo kale waay. Adoo naaru jahanamo dhimbili ada dhunjihayto oo kale waay. Ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila naar. Hadda naar maylingliyana bariis suugaysin leyba aamahaya, soormaragii caanale leyba aamahaya, naar ma eta inta ka jeyi doonan haan laalushku haddaad aamo hayta naara kiin wadan waay. Rid adoo naarti hadda dhunjihayto oo kale leew. Walaa yukallimuhum Allaahu, Ilaahay ma la hadala doono dadkaasoo kitaabka Ilaahay gadadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kalaama raxma, hadal naxariis ewa. Wal la hadale laakiin hadal canaan ee lala hadale ama hadal naxariis e ma la hadala doono waay. Walaa yuzakiihim, Ilaahay mana dahiri doono haan yoo e laalushaamayaalka ee kitaabka Ilaahay gadgadadaayan. Walahum may leeyiin cadaabun leeyiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo la hawsiyaawa. Huwa cadaabkaasay annaaru, naaru jahannamo wa. Aayadda sababu nuzuulja wayba la sheegay nimankii reer Yahuudaaye oo culimmadii Yahuud oo nabaga Ilaahay sifadiisa kitaabka Towreedka edayti may haayana sina tooba lideer culimmadaasi wal qarashaad ayaa lahan aruuriyaay qarashkaasa aamaya. Nabi Maxamed Madiine seede in is iyo ogaadeen nabagii aakhiru zamaan ee ma is ereena lankun hooba isin ratan nabuu isin ertaan walaan aawnimo la siin kasheenahay sanadkiiba walaan kistan la siin sheenahay haanga siinka gohaayanta oo kale. Nabaga Ilaahay sifadiisa qaryan marka wal kale ka bedeleen maynan weelaan kistan yo aawnimadu lan kasheenahay. Ogda wadaadada hadana waa dhib badanyin wadaadku haddii us aradun us aawowka iya USA sheeka iya araada usa dheraabadahay lankoo kale wal habaraday oo maaragtay sheegay ini meelaha gala ma ogol oo ha galoona dhufeesa galay la dagaalame taasu tan la diidahay. Hoob langada ka ilma dhaama kooy alxamdulilah dhama hooli ad qobada fadhi lan qobadawba kooy oo koo shaabsan naftaaq ashareyska teehin diinta maaragtay faafi laakiin hooda lankaasi gurhaadan ku surunta wayashtaruuna bihi tamanan kistan ada qaraanka ada qaadadahay tale ada fiiride wayashtaruuna bihi tamanan qaliilan. Ina aladiina aniyo yaktumuuna qaryaayan maa anzala Allaahu, Ilaahay wali hadijiyey, min alkitaabi, fi lkitaabi, kitaabka Towreed hay wal Ilaahay ka sheegay oo Nabi Muhammad tilmaantisay haani qaryaayan. Wayashtaruuna bihi bikitmaanihi way qaryowjeyna tamanan qaliilan maal addunya oo yarka gadadaayan. Kistan isin qiraabkun isin haysatan aysinka gonnay daraadee nabagan qaryan. Ulaa'ika an yoo maa ya'kuluuna ma aameen fii butuunihim oloolayaalsho ila naara, naar le aamohoyan. Walaa yukallimuhum Allaahu, Ilaahayna maladohgi doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, gadaban calayhim, ara an araysnya daraadee doon naxariis maladohogawa. Walaa yuzakiihim, Ilaahay maana dhahiri doono. Walahum may leeyiin cadaabun leeyiin cadaabkaasoo aliimun yoo la hawsiyaa way. Ulaa'ika hanasiyo waladiina haane ishtaraw dalaalata, baadanama ha gadadeenoo bilhudaa, hanuunkii ha ka gadadeen wa. Hanuunka may ka jari Nabi Muhammad yoo rahano yoo rumaayan hanuunkiya qaadan suuga jeen suugii oo maaragtay walaalka shal gadadaan hanuun waa ku mafadaano baadanama halna siiyo eran hanuunkiya biyan may ka gadadeena adalaal ishtaraw dalaala bilhudaa.
Walcadaaba, cadaaba ha gadadeen, bilmagfirati, dembi dhaafo wa. Haddii Nabi Muhammad rahan dembijo wal dhaafo faday, ma fadaano eren. May fadaasan? Adaab galno fadaan. Nabaga beeniyana adaaba fadaano eren. Waa ku gala waa lere. Ilaahay reed mere, famaa asbarahum, nimankaasay oo sabri ogaa, cala naari, naarta korje may ka sabri wa. Famaa asbarahum may kale ere korte, famaa adwamahum oo kale. See lay indaa'imaayaan cala naari, calaa muujibi naari wa. Wal naar waajibiya oo ma eta Nabi Muhammad la beeni. Tilmaantis la qari. Marka waliyo naar ka gala fadan lay daa'imaayan marka. Famaa asbarahum ey adwamahum wa. See lay indaa'imaayaan cala naari, calaa maa yuujibu naar. Waliyo naar in waajibiya hamiin maalan ka dhex jiraan. Waayahay, daalika kaas oo laha sheegi oo nimankaasi walayo aamahayan naaru jahannamo waay. Ama ishtarawu dalaalata bilhudaa walcadaaba bilmagfiratidaas laha sheegi, bisababi ana Allaha Ilaahaya nazala alkitaaba, kitaabkiijo Towreed haya Ilaahay hadijiyey, bilxaqi, dhabnimiyah kadijiyey, wala kitaabka sheegawa wal dhab'e ewa. Reed kitaabkii birkoowa rumaayan, birkoona ku kufriyan. Kitaabkii jawaadaada birkiyo ku kufriyan may ka mid eh tilmaanti Nabi Muhammad gariyan. Horta taas meelo ku kufriyan kitaabka. Wali taas ban hayna kitaabkii jo kale eena rumeeyan waay. Kitaabkii jo oo xaqahay oo dhabtahay Nabi Muhammad harra hoy sheegay, kitaabkii jo birkoonu rumaayan, birkoonu ku kufriyan. Reed Ilaahay maray, wa ina aladiina ikhtalafuu, dadkii iskhilaafeno, filkitaabi, kitaabkii jo birko rumeeno, birko ku kufriyeen, lafii shiqaaqin, khilaafa ku sugunyin, khilaafkaasoo baciidin oona fog way. Lafii shiqaaqin ey dalaalin way. Shiqaaqankii oo macnaha dalaalka ahay, lafii shiqaaqin ey dalaalin, baadanama oo baciidin can ilxaqi, xaqi ka foga ku sugunyiin nimankiyo haayan. Yacnii walayo naartaas kuma teysideen oo Ilaahay caradiis kuma teysideen kitaabkii oo Ilaahay hadijiyey Towreed hay oo Nabi Maxamed hal rahoy dhikaay, kitaabkiiya meelono ku rumaayen, meelono diiden waay. Wali Nabi Maxamed tilmaanti sheegay diiden, intii kalena Towreedii haysana ereg maaha. Saasu wala cadaabka waajibi. Marka unu naftateen marka kuwa marka muddo tiidan oo ummatul Islaam eh, Ilaahay ma hanin diji kitaab xaqe oo kitaab Qur'aanku Ilaahay hanin diji. Haddii kitaab Qur'aankii kaada birkoono ka dhaqme, kitaabkii birkoono diide ada tara, adina yoolay lamid atamay, fakadalika lew. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waay. Hadduuna dadka macnaha mada baryo may ka dhigaysa hadallo oo yaable may liley. Hortaba islaamnimada nikaax iyo gudniin lay ka haysanay oo kale. Iyo salaado oo lamba khiyaarka ah. Laakiin wal yo dhaafana wal isgude iyo lamadan hasfadeena wal isnikaasay khudba sireed ban hada. Khudba sireed wal jar may ogdaa. Abraawshe iyo walaalshe inti rooganga wal siroysada like may sirka wale nikaax aclinu nikaaxa beere nabiga Ilaahay nikaax bankala dhikoy beere may lankari. Rid nikaax iyo meeraanoon gudniinka islaam horta haanasday ka haysanay soom islaamna lamba khiyaarka ahayn wal kale mal ogoldiya. Haddii lama qof has dilaan maynin heer hayalile reer hibil reer hibil haddii lang laha goori may ka dhagamaane langa laha dagri seelo weele jare maynin heer hay. Marka birko rumay birko kufriile maa. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, dadkii kitaabka birko qubsadeenoo birkoona beeniyeen, lafii shiqaaqin baciidin, ay lafii dalaalin baciidin, baadanimo oo foga ku suganyiin wa. Inta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.